Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo toddobaad walba aad ka dhegaysataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka Daljir oo inta badan looga hadlo ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbooyinka, Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow. Ugu horreyn taliya, kusoo dhawo barnaamijka Daljir.
Cumar, aad baan idinka mahadnaqayaa adiga iyo barnaamijka oo daadihinayso SNTV. Waad mahadsantihiin, waad idin mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsan tahay taliya, sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga aqbashay codsigeenna. Haddii aan sii gudagalno barnaamijka su-aalihiisa koowaad, ugu horreyn waxaa tahay taliyihii qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Maxay tahay qorshaha idiin degan ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha u degan qaybtan oo adiga aada hogaamiyaha u tahay?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa su-aal fiican weeye. Maalmihii u dambeeyey, labadii usbuuc u dambeeyey, dagaalaa ka socday aagga Sanguuni iyo Araare iyo dhinaca Buloguduud. Duqeymo badan baa loo geystay cadowga oo Jilib waa la duqeeyey iyo Jamaamaba. Guulaa laga soo hooyey, meelaha laga qabsaday, meel fiican bay maraysaa. Waxaan ku tala jirnaa haddaanu nahay qaybta 43aad Jubbooyinka dhinaca Gedo oo hadda uu noqday taliskayga qaybtu Garbahaarey uu yahay. Qorshahaygu wuxuu yahay in ciidamada degan ee guutada 10aad iyo ciidamada Dhibooga ee ka baxaya hadda tababarkooda u dhammaanayo iyo kuwo kale oo aanu qori doono haddii la yidhaahdo, intaa inaanu isku habayno, howlgal u diyaarino, dabeeto aanu xoreyno haddii eeba ay yidhaahdo magaala madaxda Jubbooyinka Bu'aale. Hadafka weyne waa kaa wey, meeshaan u soconaana waa halkaa.
Dhowaan safarkan safar baa ka horreeya aad ku timid Gedo markii lagu soo magacaabay xilka taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxaad sheegtay inaad la imaan doonto isbeddello kala duwan oo dhanka ciidamada ah. Maxay tahay marka isbeddelada ku horyaallo iyo waxyaabaha aad is leedahay waad qaban doontaa?
Waxaan qaban doonaa haddii la yidhaaho isbeddel baan ku samayn doonaa qaybta oo ah tababaraan furi doonaa, seminaaraan furi doonaa, saraakiisha ayaanu siin doonaa tababaro dibadda haddii la yidhaahdo oo noo soo socda hadda, saraakiil xigeenka sidoo kale wacyigelin fara badan baanu samayn doonaa. Qaabkii administrationka maamul ahaan dhinaca wanaagga ayaan u bedelaynaa. Marka wax badan baanu filaynaa inay isbedel aanu sameeyo oo ii qorshaysan oo maalmaysan oo bilaysan haddii la yidhaaho.
Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaanno.
Annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in la qaadayo howlgallo ka dhan ah kooxaha nabadiidka oo inta badan ay ka soconayaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka.
Qaybtiina maxay tahay qorshaha idin horyaalla ee la dagaalanka cadowga, maadaama aysan haysan deegaan sii badan marka laga reebo gobol ay gacanta ku hayaan oo Jubbadii Dhexe ah, aan idhaahday Jubbadii Dhexe ah? Marka qorshaha Bu'aale xaguu marayaa? Istiraatiijiyad noocee ayaad u dejiseen marka la fiiriyo tii hore ee ka duwan adi midda hadda aad wadatid?
Annagoo tixgelinayna, qaadanayna amarkii iyo tusaalooyinkii madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaa naga go'an in aanu xoreyno deegaanada cadowga naga haysto. Annaga deegaanada nagu aadan sida la moodaya ma aha, waa la buunbuuniyaa. Cadow fara badan oo meesha jooga oo cadaadis keeni kara ama culays keeni kara xagga ciidanka ma jiro. Waxay u baahan tahay aaggaa ku beegan Sanguuni iyo Buule Guduud, intaas soo jeedkaasa waxaa la rabaa in la xoreeyo oo teelteel loo xoreeyo, laakiin hadafkayga weyn wuxuu yahay Bu'aale weeye, waxa weeye waa Jubbada Dhexe weeye. Taasna diyaar baanu nahay. Qorshihii hore waanu bedelaynaa. Qorshihii hore oo ahaa in si gaagaaban gaagaaban in wax loo xoreeyo, maya, waxaan rabnaa toos inaanu dhaqaaqno, toos inaanu Bu'aale u xoreyno. Cadowga meesha joogana hor jooga waa daciif weeye. Taagtikada uu adeegsanaya waxay ahayd marka dagaal dhaco way isu gurman jireen. Ma filaya inay ka badan yihiin 2500 jiidaasoo dhan waxa jooga, maba filaya xataa 2000 inay gaadhaan. Marka meel goob marka dagaal ka dhaco way isu soo urursanayeen. Waxaanu samaynaynaa saf ballaadhan baanu ku qaadaynaa, annagoo diyaaradana helayna oo duqayn weyn lagu dhufan doono. Marka saf ballaadhan baa lagu qaaday, isu gurman maayaan, heli maayaan awoodda ay sheeganayaan. Marka insha Allahu tacaala way naga go'an tahay, way sahlan tahay inaanu xoreyno Bu'aale. Isbedel weyn oo qorshaha yaan la imanayaa.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad halkan ka furanaysid qaybtii 43aad ee Kismaayo hore ugu tiilay. Gado naftirkeeda deegaano ayaa ka maqan oo cadow ay haysan, laakiin ay joogaan ciidamo daraawiish ah. Marka qorshaha ma ku jiraa in ciidamada daraawiishta lagu kordhiyo ciidamo xoogga dalka si ayagana ay iskaga garabsadaan la dagaalanka cadowga?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa noogu jiraa qorshahayga. Waad mahadsantahay, waad xasuusisay. Waa iskaashanaynaa, waxa weeye garbasiman baanu dagaalamaynaa, iskaashi baanu wada leenahay, mid shaqaanu wada leenahay, mid howlgal baanu wada yeelanaynaa. Ma aha uun inaanu u soconno Jubbada Dhexe, waxa weeye deegaankan Gedo meelaha ay ka haystaan waa laga xoreynayaa. Waanu sii jiidaynaa markaanu soconno Bu'aale, intanaanu xoreynaynaa, toos baanu u baxaynaa insha Allahu tacaala. Ballanteenu waxay noqonaysaa Bu'aale.
Marka la fiiriyo aragtida shacabka, waxa ay leeyihiin awooddii Al-Shabaab waa la wiqay marka la fiiriyo deegaanada kale ee Soomaalida marka la fiiriyo. Haddana ciidamada qorshahooda weli maysan ka dhigan deegaanada maaragtay Al-Shabaab ku dhuntaan inay ka ceyriyaan meesha, maadaama hadda aysan jirin degmo ay haystaan. Marka maxay tahay qorshooyinka idin hor yaalla ee la xiriira sifaynta deegaanadan ay mararka qaar dhuumaaleysiga ku imaadaan, islamarkaana ay ku gumaadaan hantidii iyo nafaftii maaragtay nufuuftii dadka muslimiinta ee ku nool deegaankan?
Waa su'aal fiican weeye. Qorshihii ahaa in meeshooda loogu tago oo googoos loola dagaalamo, taasi waxay siisay jaanis ah inay isu gurmadaan. Qorshaha waa laga baxayaa, howlgalku wuxuu noqonayaa saf ballaaran in lagu qaado. Saf ballaaran haddii lagu qaado, cadowga awooddeeday daciifinaysaa, isuma gurmanayaan. Annagana waxayna siinaysaa jaanis aanu meeshooda ugu tagno, ku baabi'ino oo aanu ku xoreyno deegaanada ay haystaan, dadka ay tacadiga ku hayaan aanu ka xoreyno haddii Ilaah yidhaaho. Taasaa noo qorshay.
Annaga Shabaab iyo Shabaab eke dowlad diide waa la diriraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya o dhan ku fido.
Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year hadduu Ilaah yidhaahdo in nool vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qori lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida keli loogu badbaadi karo waa hubkaana meel iska dhigan, aan iska xareyno. Marka dadku waxaan leeyahay yaa la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sidii hore ay ka xasiloon tahay.
Dhanka wadooyinka Baar Dheere, Garbaharey ilaa Balaxaawo marka la fiiriyo aad bay u dhow yihiin sida marka la fiiriyo kilomitradooda, haddana laiskuma gudbi karo. Marka qorshihiina ma ku jiraa in wadooyinka shacabka loo furo si diyaaradaha looga maarmo, shacabka aan awood u lahayn inay iska bixiyaan diyaaradaha iyo qarashaadka badan?
Awood loogu yeesho inay dhulka maraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan la helin dad isu gudbaya, haddii aan la helin dad xidhiidh leh oo aan dhulka la maraynin, baaci mushtarka iyo ganacsigu ma hagaagayo. Waxaa naga qorshaysan oo naga go'an in wadooyinkan kuwaa tilmaantay hadda meelaha isu dhowdhow inaanu safaynaa naga go'an, oo aanu cadowga ka kaxaynaa naga go'an, si loo helo dadkii inay xidhiidh yeeshaan oo ay gawaaridu marto oo baaci mushtarka iyo ganacsigu uu bilaabmo oo lacagtu socoto. Arrintaas way naga go'an tahay.
Guud ahaan dowladda idil waxay ku jirtaa barnaamij ah isla xisaabtan iyo sidoo kale ee la dagaalanka musuqa. Adinka qaybtiina sideed barnaamijkaas ku hirgelinaysiin, adinkoo ka duulaya amarkii madaxweynaha ee ahaa in la ilaaliyo maaragtay musuq maasuq iyo waxyaabaha la halmaala?
Waa su-aal fiican, waa soo dhoweynayaa. Musuq maasuqu waa waxyaalaha dunuubta system ka abuurma ee ugu xun weeye. Wuxuu wiiqayaa maamulku, wiiqayaa, wuxuu soo dhoweynayaa qof jeclaysi buu soo dhoweynayaa, wuxuu soo dhoweynayaa awood aan lahayn oo la adeegsado. Waanu ka soo horjeednaa. Annagu qayb haddaanu nahay, waaxyaanu leenahay, waax baa noo qorshaysan, waaxda la yidhaahdo hanti dhowrka. Waaxdaasaa inta keenaya waaxyaa imanaya ka mid tahay. Marka waaxdaasi waxay samaynaysaa waaxyaha kale ayay u dhabagelaysaa iyo guutooyinka ururada. Haddii wax la sheego ama ay timaado arrin ama baaris loo baahdo, iyagaa loo diraya. Qorshahaas wuu noo qorshaysan yahay.
Marka la eego, shacab tiro badan ayaa kusoo dhaweeyey halkan markaad imaanaysay Garbaharey iyo Baardheere. Shacabkii kusoo dhaweeyey maxaad fariin u haysaa ood leedahay bishaare ayaan idiin sidaa?
Sharaf bay tahay in aan helo soo dhoweyn intaa leeg oo kalgacayl leh, oo soomaalinimo leh, oo dadnimo leh, oo midnimo leh, oo dowlad jacayl leh. Waxay tusaysaa nuxurka dadku ka samaysan yahay, niyaddooda wanaagsan bay tusaysaa. Waxay tusaysaa inaan qof jeclaysi uusan ku jirin. Waxay tusaysaa inay horumar rabaan iyo wax u soo kordha. Way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Qaybta taliska qaybta markay halkan soo degto, sidii aan horeba u sheegay, wax badan baa soo raacaya. Waxaa soo raacaya saraakiil badan baa imanaysa, ciidan kalaa imanaya, lacag baa imanaysa, haddii shaqa abuur baa imanaysa, haddii eebbahay sameeda leeyahay. Faa'iido badan ayaa qaybtu ay keenaysaa, ay dadka u keenaysaa. Amnigaanu sii sugaynaa, qorshayaashii howlgalka aanu rabnay ayaanu abaabulkeeda halkan ka gelaynaa. Midda kale, kalsooni bay dadka siinaysaa qaybtii halkan ay soo degtay, cadowgana way wiiqaysaa. Waxaan warar ku maqlayaa durbaba in cadowgu isgaadhsiinayo, uu leeyahay qayb baa meeshii lasoo dejisiyey, see ula dagaalamaynaa, warkooda waa haynaa. Marka meelo badan marka laga eego faa'iiday keenaysaa taliska qaybtu. Waana ku faraxsanay inaan deegaankan soo degay, insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanay inaan ciidankan kaxaynayo, ciidamo kaleba oon howlgelinayo, oon Bu'aale iyo dhulkaasoo dhan xoreynayo. Sideedaba ciidanku wuxuu ku dhismaa organico. Organikadaas wuxuu ka bilaabmaya koox, unug, koox, hurin, urur, guuto, gaas ilaa qayb. Haddaan la helin tirakoob sax ah, lama garan karo wixii lagu howlgeli lahaa. Si loo helo tirakoob sax ah, waa lagama maarmaan in ciidanka la tirakoobo. Taasi waxay ku siinaysaa awoodda taliyaha, ama taliya urur ha ahaado, ama taliya guuto ha ahaado, ama taliya qayb ha ahaadee. Waxay ku siinaysaa inaad ku xisaabtanto oo aad tidhaahdo maxaan ciidan haystaa, xagguu ka howlgeli karaa, cadowguu wajihi karaa. Marka waa lagama maarmaan in tirakoob la sameeyo. Waxaa kaloo imanaya haddii tirakoob la sameeyo, wax sharciyeysan baa la helayaa, ciidan sharciyeysan oo farihii laga qaado oo indhihii laga qaaday oo xuquuqdooda helaya oo mushaharkooda ku helaya sidii loogu talagalay ayaa la helayaa. Haddaan xaggan u leexdo ah brobagandada ay Al-Shabaab sheegayaan, ay dadka ku akhriyayaan, wax soconaya ma aha. Ciidankeenna waa la wacyigeliyaa, diiniyan baa loo wacyigeliyaa, maadiyan baa loo wacyigeliyaa, hawsha socotaa looga sheekeeyaa. Iyagu waa u diyaar, dad lasoo khasbay ma aha. Waa dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda oo ku hamiyaya inay walaalahood deegaanada aan xorta ahayn xoreeyaan. Waa ciidan ku hamiyey weeye, waa ciidan go'aansaday weeye. Insha Allahu tacaala arrintaana saasay u fuli doontaa, annagoo isku mid ah oo iskaashanayna oo mid ah oo ciidan ah, saasaan u fulinayna haddii Ilaa yidhaaho.
Waxaa jiray ciidamada xoogga dalka howlgallo ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Gaar ahaan waxaa xusud mudan in deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexba laga sameeyey howlgallo Al-Shabaab lagu wiiqay awoodoodii, ha ahaadeen duqeymo ka dhacay halkaas Iyo weeraro toos ah loo sameynayay, gaar ahaan ciidamada Sanguuni fadhiya ee xoogga dalka, gaar ahaan qeybtan 43aad, waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa gobolka ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidamada Gado iyo ciidamada Jubbooyinka iyagoo iskaashanayo, maxay tahay qorshaha guud ee degan si hal meel ay iskugu imaadaan, dhan walbana looga baxo?
Ciidanku aag buu kala leeyahay, deegaan iyo fadhi buu kala leeyahay. Ciidamada degan Sanguune iyo Buulaguduud waxay ka tirsan yihiin guutada 11aad bay ka tirsan yihiin. Waxa weeye howlgallo ayay sameeyaan bilihii u dambeeyey, labada wiigo u dambeysay, duqayna lagu caawiyaa, guulay ka soo hooyeen. Haddaan kuu sheego, Sanguuni waa istaraatiijiyad weeye, waa ku talagalnay in halkaa ciidanka la geeyo. Jid baa mara, jidkaa mara iyagaa fadhiya. Markaa waxay taasi cadowga u diideysaa inay isu gudbaan oo deegaanada isu kala gudbaan. Howlgallo wanaagsan baa meeshaa ka socda. Deegaankan iyagu waxay leeyihiin aagag bay leeyihiin. Haddaan ku idhaha Gado, aagag baa jira. Aagagaas Al-Shabaab meesha ka joogto dagaallaa ka dhaca had iyo jeer oo laga xoreeyaa, oo ku talagalkeena wuxuu yahay oo noogu weyn Gado ciidanka jooga iyo ciidamo kaloo lagu dari doona oonu abaabulayna hadda oonu fadhiyo. Arrinta aanu imid ah in aanu ku qaadno Jubbada Dhexe weerar saf ballaarana kana xoreyno cadowga, taasaa naga go'an.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon doona. Waxaan mas-uuliyiinta ugu celinaynaa 48 saac registration lagu sameeyo xafiis uu talisku magacaabi doono ilaaladooda khaaska ah. Aan kordhin doonana SPU waxa la yihahdo, ciidan special police.
Waayahay, marka la fiiriyo howlgallada aad sheegtay inay dhacayaan, waxaa xusid mudan istaraatiijiyad owl waxaa degneed in degmadii la qabto laga sii gudbo oo degmo kale loo sii gudbo, iyadoo la baninayo halkii horey loo xoreeyey, islamarkaana ay ku dhintaan, laga yaabo in ciidamo ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan. Marka qorshahaas misleeda waa la bedeli doonaa oo meeshii la qabto toos ayaa loo sii hayn doonaa, ciidamadana way sii gudbi doonaan, kuwo kale ayaa looga degi doonaa?
Waa su-aal fiican weeye. Istaraatiijiyadu waxay sheegaysaa ciidanku haddii ciidan weerarihi uu meel qabto, ciidan daba socdaa jira oo ciidankaa bedela, ciidanka kalena hore uu socdaa oo waajibka labaad buu fuliyaa. Meelihii la xoreeyey inta badan waxaa dhici jirtay isku hadlayn baa dhici jirtay oo ciidanka hore uu socdaa, bannaan baa iman jirtay, goob bannaan oo markaa cadowga ka faa'iidayso ma dhacayso. Haddii ciidan meel qabto wuu ka gudbayaa, ciidan kalea meesha soo fadhiisanaya. Ciidankaa soo fadhiista waxaa soo raacayoo la socda maamul baa la socda, deegaan baa la socda, waxaa la socda adeegii bulshada la socda, waxaa la helaya stationkii baa la samaynaya, waxaa la samaynaya cisbitaalka, barti cisbitaalka la samaynaya, waxaa la samaynaya masaajidkii baa la samaynaya, waxaa la samaynaya tacliintii baa la samaynaya, dugsigii baa la samaynaya, waxaa loo qodayaa ceelal oo biyihii nadiiftahaa baa la siinaya. Intaas ayaa daba socota. Mar alaaliya marka meesha la qabto waa in la helaa maamul, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo guddi loo sameeya waa in la helaa si loo diid iyo ciidankii meesha sugi lahaa nabadgelyadiisa oo ciidankii meesha qabtay ciidanka bedele ah. Saas ayuu yahay qorshaha.
Qorshaha jira waxa uu yahay in AMISOM dalka ay ka baxdo sida la qorsheeyey. Ciidamada qaybtaada ma isleedaa way hanan karaan qaybtan iyo dhammaan deegaanada Soomaalida idil?
Aad iyo aad, waa istaraatiijiyad dowladeed weeye. Dowladda way ka go'an tahay in wakhtigeeda marka la gaadho. Haddii ciidankeennu diyaar ahaan lahaa maanta, waxa la yidhaha exit, ka bixis, time frame baa loo samayn lahaa, waqti go'aan oo xadidan. Laakiin waxaa hadda socota qorshihii ciidanka lagu dhisi lahaa, way socotaa, abaabulkiisii baa socda. Markay ka baxaan, markay ciidanka diyaariyaan baan ka wadaa oo ciidankeenu diyaar garoobo, way baxayaan AMISOM.
Waayahay, Gado iyo Jubbooyinka qaar ka mida waxaa ka soconaya tababaro loo siinayo ciidamada xoogga dalka, kuwa hore isii joogay iyo kuwa hadda cusubba. Marka ciidamadaasi maxaa loo qorsheeyey?
Ciidamadaas waxay ka mid yihiin ciidamada howlgallada samaynaya ee Jubbooyinka dhex qabanaya. Geda wuxuu cadow ka joogana sifaynaya.
Waxay kaloo ka mid yihiin ciidamada hanan doona isbeddelka ku iman doona markay AMISOM meesha ka baxdo, ciidamada bedeli doonay ka mid yihiin haddii ilaa yidhaaho.
Maxaa kuu qorshaysan safarka Garbaharey kadib oo aad leedahay guutadan iyo qaybtan baad usoo kordhin doontaa ama aad ku tegi doontaa?
Qorshahayga hadda waxa weeye bal inaan horta soo guuro oo waaxyihii qaybta aan soo raro. Markaan waaxyaha soo rarno, ay qaybtu meesheeda timaado, waxaanu gelaynaa howlgalladii qorshihii noo deganaa ee howlgalka ahaa ayaanu gelaynaa. Saraakiishu markay noo yimaadaan siminaar baan u furi doonaa haddii la yidhaaho. Waxaan la socodsiin doonaa awaamiirta aanu qabno ee wasaaradda gaashaandhigga ayna siisay iyo xoreynta la xoreynayo deegaanada gacanteena ka maqan. Marka hawl weyn baa noo soo socota haddii la yidhaho.
Ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan dadka ku nool maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaamayaa. Waxaan odhan lahaa xornimo iyo xornimo la'aan isku mid ma aha. Dal xor ah oo dowlad leh oo calankiisii leh oo ciidankiisii leh baynu nahay. Haddii aan la midoobin oon aragti midnimo la yeelan oo vision weyn aan meel fog wax laga arkin, dhib baa inagu imanaysa. Alxamdulilah, intii uu dowladda uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel weyn baa dhacay. Waxyaalo badan oo lugta ina hayay baa laga baxay. Siyaasadda dibadda wax weyn baa laga soo kordhiyey. Waxaan qabaa, ku dheeraan maayo, ee horumarka dowladdu ay samaynayso in dhinaca garab la siiyo oo garbaha laga galo, oo awood baa imanaysa, oo dowladnimo fiican baa soo socota, oo dhaqaalaa soo socda, oo waa laga baxayaa dhibta. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba aan ku waanin lahaa oon kula talin lahaa inay dowladda taageeraan.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Daljir. Mahadnaq noocee ayaad u soo jeedinaysaa bulshada deegaanka, dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey ee sida sharafta laha kuu soo dhoweeyey?
Alxamdulilah, horena waan u sheegay oo airboortka markii lagu soo dhoweeyey waan ka hadlay, waan sheegay wax farax leh oo wanaag leh oo soomaalinimada ku dheehan tahay oo dowlad jacayl ah oo ammaan mudan iyo xasuus dadkaas yaan ama ciidan ha ahaadeen, AMISOM ha ahaadeen, shicibba ha ahaadeene, sidii lai soo dhoweeyey khayr caadi bay ahayd. Dadka waan u mahadnaqayaa. Waxay siinaysaa dhiirigelin bay siinaysaa, waxay siinaysaa nadrad kale ay siinaysaa oo aragti aan deegaanka ka qaaday oo ah dad jecel wixii wax taraya soo dhoweynaya, cadowga la dagaalamaya, midnimada jecel. Dadkaasaan la kulmay. Waxaan ku rajo weynahay taliskayga qaybtu si degdega in waxyihiisa u yimaadaan oo marka aanu shaqo wadaag yeelanno insha Allahu tacaala. Deegaanka waan la shiri doonaa, odayaasha waan la shiri doonaa, waayo nabadgelyada naga dhaxaysa. Maamulka meesha jooga waan la shiri doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka meesha jooga si ay u soo dhoweeyeen. Waan mahadnaq gaaraan siinaya shicibku, mahadnaq gaaraan siinaya ciidanku sidoo kale, AMISOM sidoo kale. Marka waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinaya halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Cumar Cayduruus Axmeda, waxaana marti ogaa barnaamijka intuu hawada ku jiray taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanadan Jubbooyinka, Sarreeye Guud Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow. Aad baad mahadsantahay.
Aad mudan Cumar, aad baad mahadsan. Thank you very much.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygo.